Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ugu dooroon heshiis hordhac oo laga gaaray beelo walaala oo ku dagaalamay xadka gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Maxkamadda degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud oo go-aano kasoo saartay gabdho lagu eedeeyay kiis anshax xumo ah. Maamulka gobolka Banaadir oo xariga ka jira wado muhiim oo ku taala degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ka qeyb galay xuska maalinta caalamiga ee naafada adduunka oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Dibaddan waxaad ku daawan doontaan daawadayaal xukuumadda Faransa oo laga cabsi qaba in lagu kala tago.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.
Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Qodobadii kooban ayaa soo daawateen, bal markaana kusoo dhawaada qodobadaas oo intaa ka faahfaahsan. Aan ku bilaabay, waxaa heshiis hordhac ah laga gaaray beelo walaala oo ku dagaalamay xadka gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Shukri Bareere Maxamuud ayaa soo jeedinaysa warkaan.
Beelaha kala degan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay dagaallo khasaare geysta ku dhex mareen deegaanada ku yaala xuduudka labada gobol. Odayaasha dhaqanka ee labada gobol oo kusoo baxay arrintan ayaa waxa ay ku dhawaaqeen heshiis xabad joojin oo hordhac ah. Iyaga oo si wadajira warbaahinta ula hadlay ayaa waxa ay sheegeen inay ku heshiiyeen xabad joojin, islamarkaana gogol weyn oo iskugu imaanayaan odayaasha dhaqanka ee labada beel la dhigay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kale odayaasha waxa ay sheegeen in gogoshaasi nabadeed ay kasoo qayb galayaan odayaasha dhaqanka ee labada beel iyo sidoo kale hogaamiyaasha dhaqanka ee ugu sarreeya ama ugaasyada labada beelood ee labada gobol kala degan. Waxay sheegeen in ay markaasi aada u dhiirigelinayaan nabadda iyo in la heshiisiiyo dhallinyaradii ku dagaalantay xuduudda labada gobol, gogoshaasi nabadeedna la dhigi doono magaalada Aadan Yabaal.
Maanta oo ku beegan 3da Disembar, halkan waxaan ku gaarnay xabajoojin shaqaaqooyin ka dhacay labadan beelood ee walaala ah, ee qaraabada ah, ee diriska ah, ee isla dhashay, ee xuquuq iyo nuuca isku leh. Ibliisna uu ka faa'iidaystay, mooryaanu ka tan badatay wixii ka dhex dhacay oo waayahan intii muslim oo ayna ku farxin. Waxaan ka hirgelinnay oon ku dhawaaqnay xabajoojin 100% ah ayaan ku dhaqaaqnay, aan ku dhawaaqnay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in Ilaahay naga aqbalo, Ilaahayna uu nala qabto. Xabajoojintaas wakhtigeedu bishaan 15-keeda ayaa lagu ballamay in gogol la dhigo weyn oo waafiya oo dadka cuqaasha oo waxgarta oo labadan beelooda, imaamku iyo ugaaska Xawaadle iyo imaamka Abgaal ay ugu sarreeyaan. Gogoshaas wax alla wixii dhibaatooyina lagu xalliyo, gogoshaas oo looga ballamay degmada Caadiga Baal. Intaas ayaan isku waafaqnay. Waxaan u tala saaranaynaa Rabbi casa wajalla. Ilaahay baan ka rajaynaynaa Ilaahay inuu noo ahaysiiyo oo naga aqbalo. Intaayna kaleetana waxaan ku talagalnay inaan xoogga saarno in ay hirgasho. Waxa soo heray munaafiq daalimkii awalba ciddaanu dagaalna ma qabin, colna ma qabin, masiibana ma dhaxaalin. Daalimkii isku diray haddii uu mar labaad inuu buriyo doono, in uu kala kulmi doono cawaaqib xumo. Waxaan qaadannay hadduu ka soo jeedo dhanka Xawaadle oo u gudbo dhanka Abgaal oo uu dad ka soo dilo, kolba Abgaal maganu jiri mahayo, Xawaadlow soo aadayaa, Xawaadlana shabaqaa u dhigan. Waxaa ballan iyo ahdi lagu qaaday in shabaqaas iyo dhab lagu yidhaaho 20 daqiiqo gudahood. Cid.
Ciddou geerida u geystay gacanta loo gelina. Taas ayaan ballan qaadnay labada dhinac, sidaasaan ku heshiinay. Dowladda Soomaaliya heer federaal iyo heer state juhdiga iyo dadaalka ay bixiyeen iyo dadaalkay muujiyeen iyo kharashkay bixiyeen iyo say uga go'an tahay in ay ummaddan walaalaha ahu ay xasilooni ugu soo fadhiisato oo nidaamkii dawligahay u shaqeeyo. Waa uga mahad celinaynaa, aad baan uga mahad celinaynaa 100%, waana kala shaqaynaynaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ilaahay ayaan u mahad celinaynaa iyo marka labaad iyo marka saddexaad Ilaahay ayaan u mahad celinaynaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in nasri uuna siiyo. Dhib ummaddan dhib ayay gashay, wayna isku dimbaawday. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in uu iimaanka geliyo, iimaanka Alla gelsho. Ninkaan iimaanku gelayno Allahna dhaafiyo. Intaas waxaa dheer, maanta oy tahay bishu 3 tahay oo Disembar ay 3 tahay, waxaan halkan dowladda federaalka iyo Hirshabeelle iyo iskaashanayo ay hogaaminayso dowladda federaalka ay hogaaminayso iyo odayaasha labada dhinac isugu nimiday. Waxaana ku go'aansannay xabadda in la joojiyo oo qoraga xabadda laga baxsho. Waxaana lagula jiidanaya xabadda, waana dhibtay, waxaana dhibtay xabaddaa la joojayaa aan meel lagula hirta aan lahayn.
Maxkamadda degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa waxay markaasi go'aan ka gaartay kiiska gabdho lagu eedeeyey in ay sameeyeen anshax xumo. Mustafa Cali Cadow ayaa dhamaystiraya warkaan.
Maxkamadda degmada Guriceel ee gobolka Galguduud ayaa go'aan ka gaartay xukunka gabdho dhowaan oo booliiska uu ku soo eedeeyay kiis la xiriira anshax xumo oo maalmahan la hadal hayay. Garsooraha maxkamadda ayaana waxa uu la hadlay warbaahinta, waxaana uu caddeeyay in muuqaalada la baahiyey anshax xumada ah aysan wax lug ah ku lahayn Ubax Faarax Yuusuf oo 27 jir ah iyo Nimco Xirsi Maxamed oo 28 jir ah, sidaas darteedna ay maxkamaddu ay amartay in labadooduba dib ay u helaan xorriyaddooda.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, magaca ummadda Soomaaliyeed, dowlad goboleedka Galmudug, maxkamadda degmada Gurceel, qaybta ciqaabta. Ujeedo: qaraar maxkamadeed. Maxkamadda oo ka kooban Sheekh Xasan Cabdulaahi Cali oo guddoomiye ah iyo Sakariye Aadan Khayre, taariikhdu markii ay ahayd 1da bisha 12aad 2024, ayaa taliska booliska degmada Gurceel waxa ay maxkamadda hor keeneen si waafaqsan qodobka 39 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed laba muwaadin oo kale ah: lamber 1, Ubax Faarax Yuusuf, Soomaali ah, ina hooyo Siraad Muuse Siyaad, ku dhalatay, degan Gurceel, 27 jir ah. 2, Nimco Xirsi Maxamed, Soomaali ah, ina hooyo Ubax Daahir Barre, ku dhalatay Muqdisho, degan Gurceel, 28 jir ah. Waxaana maxkamadda usoo gudbiyey taliska booliska oo muuqaalo anshaxumo ah oo lagu faafiyey baraha bulshada oo lagu eedeeyey labadan gabdhood in ay yihiin dadka ka soo muuqanaya, waxayna talisku codsadeen in maxkamaddu go'aan ka gaarto kiiskan si waafaqsan shareecada Islaamka, maadaama caddaymo ku filan ay u waayeen kiiskan uu yahay mid taabanaya sharafta cirdiga gabdhahan ee islaamnimo. Intaa kadib maxkamaddu waxay ka weydiisay labada gabdhood su'aalo isku mid ah, waxay ka og yihiin muuqaaladan in ay maxkamadda la wadaagaan haddii ay ayaga yihiin muuqaaladan, waxayna ku jawaabeen si mid mid ah jawaab isku mid ah oo ah: muuqaaladan annaga maahan, mana nalaga duubin, qaybna kama ihin, waana nalagu been abuuranayaa, sharafteenna ayaa lagu halaynayaa, waxaana maxkamadda ka codsanaynaa in ay nala ka beri yeelo anshaxumadan iyo muuqaaladan lasoo duubay. Asbaabta qaraarka: maxkamadda degmada Gurceel markay ay aragtay eedda taliska booliska degmada Gurceel in aysan ahayn Eed dhammaystiran aysana ahayn sawirada iyo muuqaalada maxkamadda lala wadaagay caddaymo ku filan kiiskan. Markay aragtay in ay muhiim tahay ilaalinta sharafta iyo sumacadda qofka islaamka ah oo ah mid ka mid ah maqaasidda shareecada islaamka. Maxkamaddu markay aragtay qodobada 34, 35 ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo qodobka 13aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed ah. Maxkamaddu markay aragtay aayadaha 58 ee Suuratul Axsaab iyo aayaddii lixaad ee Suuratul Xujuraad ah. Qaraarka maxkamadda: asbaabta sare ku xusan darteeda, maxkamaddu waxay qaraar ku soo saartay in Ubax Faarax Yuusuf, Soomaali ah, ina hooyo Siraad Muuse Siyaad, ku dhalatay, degan Guriceel, 27 jir ah, iyo Nimco Xirsi Maxamed, Soomaali ah, ina hooyo Ubax Daahir Bare, ku dhalatay Muqdisho, degan Guriceel, 28 jir ah, aysan ahayn gabdhaha ka soo muuqanaya muuqaalada anshaxumada ah ee lagu faafiyey baraha bulshada, maadaama aysan qirnayn caddayn aan loo haynin. Labo, maxkamaddu waxay ka digaysaa wixii hadda kadib, hadda ka dambeeya, inaan lagu sheegi karin laguna eedayn karin gabdhahan muuqaalada berina ay ka yihiin. Saddex, maxkamaddu waxay faraysaa taliska booliska degmada Gurceel in ay xorriyaddooda dib loogu soo celiyo, xabsigana laga sii daayo. Qaraarkan waxaa la gaaray 2dii bisha 12aad.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu xariga ka jaray wado muhiim ee ku taala degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Muuse Cali Xirow ayaa soo jeedinaya warkaan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa xarigga ka jaray waddo cusub oo laami ah, taas oo isku xireysa Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo isgoyska Tarabuunka ee degmada Hodan. Wadadan oo ay dhismihiisu iska kaashadayeen qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Hodan, isla markaana qayb ka ah barnaamijka Dalkaaga ku Dhisa $1 oo lagu horumarinayo kaabayaasha kala gedisan ee caasimadda, ayaa loogu magac daray halgamaa Cabdulaahi Ciise. Duqa Muqdisho ayaa bogaadiyay isku tashiga bulshada, isagoona ballan qaaday in wadadan loo dhammaystiri doono adeegyada kala duwan oo muhiimka u ah, sida in lagu xiro leerarka ku shaqeeya cadceedda. Waxa uuna bulshada ugu baaqay in lagu dadaalo bilicda dalka.
Biyo waxaa la yidhi meesha godan ay isugu yimaadaan, horumar iyo dhaqaalena Hodanay isugu timid. Waddadaani ka baxdo wasaaradda arrimaha dibadda horteeda ee aaddo halka ee Tarbuunka oo ay dhisteen bulshada Soomaaliyeed, waxaan leeyahay maanta laga bilaabo waxaa la yidhahdaa waddada Cabdulaahi Ciise. Waxaan raadinaynaa waxay tahay cid wax dhisanayso oo wax loo dhammaystiraayo. Marka ciddii wax qabsatay garbaheedan aan nahay. Kelmaddii kaftakaadoo yidhi xaggaa lagugu tumaaya, dadka xagga joogna waxay leeyihiin Hodan uu soo dhaafi lahayaa Madaale. Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, wabacd. Awalan iga guddooma salaan qiimo badan bulshaweynta gabdhaha Soomaaliyeed ee degmada Hodon oo arday iyo haweenba leh, ganacsatada iyo akhyaarta iyo bahda saxaafadda iyo maamulka degmada intaba, idinkoo wada jirtiin, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waa ku faraxsannahay maanta dhowr bilood ka hor waddadii aan dhagax dhigaynay ee isku xiraysay waddadaas Maka Almukarama ee Afgooye aado ilaa iyo waddada Tarbuunka ku dhacayso oo Digfer sokadiisa marayso, waddadii isku xiraysay inaan maanta aan xarig jarno iyadoo laami ah, sidii shalay markaan dhagax dhigaynana ka duwan. Farxad ayay noo wada tahay annaga iyo reer Hodanba. Annaga wax kale nagalama dhaxlaa la yidhaahdaa, wax jid waa nagala dhaxlaa, laakiin wax jeeb lagu qaad nagala dhaxli maayo. Halkudhigaynay ka mid tahay dalkaaga ku dhiso hal doolarna, halkudhigaynay naga mid tahay. Adigu keen, aan keena, aan isku darsanno, aan wax ku qabsanana, waxay ka mid tahay waxqabadkaynay ka mid tahay. Marka waan kaaga mahad celinayaa reer Hodon oo runtii ka dhabeeyey Arrimahaas ayaga ah oo muddooyinkan dambe 2da sano aan joognay anterlog iyo laami miiran uu noqotay, Hodon ha noolaataan leenahay, inta kalena ha ku daysadaano.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxa uu ka qeyb galay munaasabad caalami oo lagu xusaayay maalinta naafada caalamiga ah oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Yaasiin Ali Axmed ayaa dhamaystiraya warkan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta ka qayb galay xuska maalinta caalamiga ah ee naafada adduunka oo sanad walba maanta oo kale laga xuso dunida oo idil. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in xukuumadda Dan Qaran intii ay jirtay la ansixiyay sharciga naafada ayna ka go'an tahay ilaalinta xuquuqda dadka naafada ee Soomaaliyeed, isaga oo tilmaamay in dowladdu ahmiyad weyn ay siinayso bulshada naafada ah iyo horumarinta kaabayaasha dadweynaha ee danta yar. Xamse Cabdi Barre waxa uu tilmaamay sanadka soo socda dadka naafada inay heli doonaan marinno sida ugu sahlan loo dhisay ayna ka qaybgeli doonaan siyaasadda dalka, doorashooyinka madaxa bannaan. Waxaa kaloo uu sheegay in qorshaha isbeddelka qaran ee hadda socda uu saldhig u yahay sidii loo heli lahaa adeeg loo dhan yahay.
Maanta waxaan aniguna runtii aada ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xuska maalinta caalamiga ah ee naafada adduunka oo inaguna maanta aan halkan ku xusayno. Ma aha xus keliya ee waa mas-uuliyad, dareen wadaag iyo in aan si wada jir ah u muujinno in una ballan qaadno xaqiijinta in qof kasta oo Soomaali oo halkan jooga ama dalka jooga dibaddiisa ama gudihiisaba, iyada oo aan loo eegin lab iyo dhadig, qabiil ama laxaadkiisa intaba, inuu helo sharafta, qadarinta iyo fursadaha uu xaqa u leeyahay ama uu mudan yahay. Dadka Soomaaliyeed, sida la sheegay, in badan oo ka mid ah iyo tiro badan hadda lasoo bandhigay oad arkayseen, 18 wax ka weyn inay 11 iyo kasii badan ay yihiin, waa naafo. Waxaana runtii nasiib darro ah in aan ka mid nahay dalalka ay sida xooggale u siyaadayaan tirada dadka naafadu. Waxaana keenaysaa, sida la sheegay, duruufaha dalku uu ku jiro oo ay ugu horeeyaan colaadaha, colaadahaas oo isugu jira kuwa qabiilka, qabyaaladda ku salaysan ee dadka Soomaaliyeed la soo daalaadhacayeen muddada dheer, weligood abid abid ay kusoo jireen, haddii ay dowlad jirtay iyo haddii ayna dowlad jirin iyo ka hor iyo kadib intaba. Imtixaanka Soomaalida haysta ee dhaqankooda rootedka ku ah waxaa weeye inay qabiil isu dilaan, waana dhaqan aada u xun oo runtii aynu leenahay ayna tahay inuu ka zuulo dalkan. Waxaa kaloo kaas ku sii biiray kii khawaarijta iyo dhibka ay inagu hayeen oo aadka aadka iyo aadka u badan. Maanta waxaan u malaynayaa waa 3da bisha December. Sidaad ogtihiin, maanta oo kale waxaa inagu dhacay xanuun aada u weyn.
Qodobada gudaha ayaa soo daawateen, hase ahaatee dibadda. Xukuumadda Faransa ayaa aada loo saadaalinayaa in dhammaadka toddobaadkani ay burburi doonto kadib markii xisbiyada midigta fog iyo garabka bidix ay Isniintii shalay ay soo gudbiyeen mooshin ka dhan ah ra-iisul wasaaraha dalkaasi. Hogaamiyaha xisbiga midigta fog ayaa wariyaasha ugu sheegtay gudaha baarlamaanka in dadka Faransiiska ah ay qaati ka taaganyihiin, islamarkaana uu ra-iisul wasaaraha dalkaasi uu xaaladda ugu sii daray, loona baahan yahay in banaanka loo tuuro. Waxa ay sheegtay in ay diyaarinayso mooshin ka dhan ah xukuumadda xisbiga midigta fog. Warka caalamka aad ka daawanayseen Hiiraan Weyn, daawadayaal, wanaaginta.